Sharcigan waa sharci muhiim ah. Xogta waa muhiim. Wadamada waxay leeyihiin badi waxaa la yidhaahdo Data Protection Act. Sharcigaas buu u dhigmaa sharcigan oo ilaalinta xogta. Xogta shaksigana waxay ka mid tahay xuquuqda uu muwaadinku uu leeyahay, oo cutubka labaad oo dastuurka ka hadlay in muwaadinka gurigiisa iyo xogtiisa iyo waxyaabaha isaga khaas ku ah in la ilaaliyo ay waajib tahay. Shuruucdii fara badan oo aan soo marinay, midka maanta la mariyay kadib naftiisa ku jiro waxyaabaha loo ogol yahay marka dowladda markii ay xaalad jirto, ayadoo fiirinaysa duruufo gaar ah ee ay u baahan tahay inay hesho go'aan maxkamadeed oo ogolaansho ah si arrimahaas waxa looga qabto. Xogta maanta ka hadlaynana, haddii xogta badi isgaarsiinta iyo arrimaha shakhsiga uu leeyahay la xiriirta waay. Marka waxaan arkay markaan fiiriyey sharciga guud ahaan si fiican buu u qoran yahay, laakiin dadka ka noqonayo ka mid noqonaya xubnaha guddiga waa dad fara badan oo wasaaradda isgaarsiinta ka imaanayo, ganacsiga ka imaanayo, wasaaradda bulshada, xafiiska garyaqaanka guud, maareeyaha guud, adi 9 xubnood. Waxaana la yidhi qaar ka mid ah waxay ku shaqaynayaan part time, yacni full time ma noqonayaan. Dadkan xogta lagu aaminay oo guddiga naftooda qodob in lagu daro xakamaynayo in xogtan bixin waa loo baahan yahay, maadaama hay'ooyin fara badan kala duwan ka imaanayaan. Xogtii ay haayeen nafteeda inay baxdo ayada nafteeda waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Guud ahaan sharciga waan soo akhriyey, si fiican baa loo qoray, laakiin maadaama oral society aan iska nahay oo dadkii qofku qofkii la kulmaba wax kasta u sheegayo, dadka lagu aaminay xogtan iyo meelaha xogta lagu keedayna waa inay ahaato meel sugan. Ayaga naftooda sharciga waa inuu qabtaa oo xogtaas la ilaaliya. Intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantiin.